Asal 24 aad oo mahadsantihiin. Galabta waxaan dheelinay ciyaar aad iyo aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, guusha Ilaahay waana siiyey. Wareegga semifinaalkana waa usoo gudubnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa finaalka inaan gaarno, koobkan aan ku guulaysano hadduu Ilaahay idmo. Annaga horta waxaan usoo baxnay galabta inaan guulaysano, sababtoo ah anaga laba option aan noo furnay: inaan bareeja aan galno iyo inaan badino. Labadaba waa kusoo talagalnay. Alxamdulilah, Ilaahay guushina waana siiyey. Waxaan rajaynaynaa semifinaalka inaan ka gudubno, finaalka aan gaarno, sanadkaana championka aan noqono hadduu Ilaahay idmo. Haa, waa la is dhihi karaa, sababtoo ah Galmudug looguma baranin inay groupka ee ka soo baxday sanadadii ugu dambeeyey ee tartankan. Waa dareemi kartaa farqiga aan ku soo baxnay oo gruubyada. Semifinaalkana waa soo gaarnay. Marka koox aan loogu baranin inay soo baxdo oo semifinal soo gaarto, waxaa rajeynaya marka inay oo dareemaya inay koobka ay ku guuleysan karto insha Allah, sanadkaana championka aan noqon doono.
Ugu dambeyn, maxaa u baaqsataa taageerayaasha xulka kubadda cagta Galmudug?
Taageerayaasha Galmudug dal iyo dibadba meesha ay joogaan waxaan leenahay sanadkan waa sanadkeeni, yaa la niijabin, mar kasta garabkeena taagnaada, anagana waan iga farxin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Waan ku dhawaay Asal 24, aadaan u mahadsan tahay. Wallahi bilahi talaa, ciyaar aad u xamaasad badan galabta meesha ka dhacday. Waa dheelnay run ahaantii, waa arkaysa in kastoo goolna laga hormaray kadib aan barejan aan u saarnay. Wallahi dareenkii farxaddii lama soo koobi karo. Sanadkii koowaad aan dheelno maamul goboleedka ee Galmudug ay imaato semifinal, aad ugu faraxsanahay group maadaama ka soo baxan. Wallahi bilahi talaa, koobkan waa sanadkii Galmudug. Insha Allah waxaan rajaynaynaa daabasa mar semifinal imaanay, final inaan usii gudubno, koobkan aan qaadno insha Allah doo leeraad. Taageerayaasha Galmudug waxaan leeyahay dal iyo dibad meel walba joogaan, waxbaa dhararna, guusha way soo socotaa insha Allah. Koobkan sanadkan sanadkeena waa Galmudug insha Allah, caasimadda Dhuusamareeb baa kasoo dejin doo leeraad koobkan.
Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, we thank Allah. Thank Allah for the win. We made history today, Alhamdulillah. The first time Galmudug going out of the group stage. And inshallah, we want to make the we make we want to win this cup, inshallah.
What are you expecting next games?
Inshallah, we're expecting to win, to score more goals, to play more. Inshallah, we'll try to win. We'll try to do our best in the next games, inshallah.
What are you feeling that you win today?
Alhamdulillah, we're very happy. Every team when we win, we're very happy, Alhamdulillah. I felt very happy, man. It's to score the winners, it's very hard, Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, I scored the winner, Alhamdulillah. Inshallah, this time Galmudug, inshallah, win the cup for you, inshallah.
Waa dhowaa, magacayga waa Bashiir Cabdulle Axmed. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad ugu faraxsanaa wallah guusha maanta gaarnay. Wallahi ilaa fiinaalka ma quusanayno. Waxaan rajeynaynaa saa hadda u farxan si ka daran inaan usii farxno. Bandhiga hadda samaynayno mid kasii weyn waa sii samaynaynaa insha Allah. Balanaa ku galna ciyaartooyda, macal maamulka, macal macallimiinta, dhammaanteena halaan aanay. Waxaan rajeynaynaa inaan koobka Dhuusamareeb ka dejino hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Yes, waa la isdhihi karaa dabcan. Waa ujeedaa sanadadan waxa sanadkan, sanadadii hore wixii Galmudug loogu bartay, sanadkan waa ujeedaa wixii la imaatay. Marka alxamdulilah, isbeddel weyn waa dareemi kartaa inaan keennay insha Allah. Koobkan Dhuusamareeb waa iskale sanadkan, sanadka Galmudug waa hadduu Ilaahay idmo. Taageerayaasha Galmudug waxaa leeyahay waa sanadkiina, farxaddan waa wada dhammaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Si buuxdana waa u wada qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Wallaahi wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan oo aan filayn inaan badino, laakiin ciyaarta gelinkii dambe isbedeshay. Wixii qornaayaan dhacay. Wallahi misdhehena, laakiin wixii dhacay qornaayaan dhacay. Taasna waxaa u aaneynaa maxay ahayd qaladaad yar aan galnay nalaga faa'iidaystay. Wallahi rajadeena 100% waxay ahayd inaa kubad kama dambaysta aan higsano, laakiin way suurtageli weyse. Waxaan u rajeynaa tiimka badiyey, waxaan leeyahay horumar waxaan idin rajeynaa.
Wallaahi Asal 24 aad iyo aad ugu hambalyanaya, inkasta ee ciyaaraha inuu tabiso, maasha Allah. Guusheen iyo gooldaradan aa ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaa waaye waxaa rajeynaya intaan in ka badan inay sii gaaraan iyaga naftirkooda, anagana waa sii rajeynayna haddii la garan noqdo insha Allah. Ma filin, laakiin ciyaartii Cabdi Madow Banooni waxaa waaye adoo 2 daqiiqa ku dhimantaa lagaa bareeja karaa, lagu saari karaa. Marka haddana dhib ma laho, anagana waa soo adkeynayna haddii la garan noqdo insha Allah. Wallahi ani waxaa kusoo talagalay xal waxaa ku jirta nimanka ani inaa iska reebo, ani aa soo baxo weyn ii noqo anaa lee reebo ii kaa soo baxeen. Marka waxaa waaye banooni waa Caddi Madow insha Allah, iyagana guula sii rajeynaa haddii la garan noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad Hirshabelle inaa uu sii galo ciyaarta kaloo dhiman haddii la garan noqdo insha Allah. Aad iyo aad u jeclahay haddii la garan noqdo.